Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta YouTube iyo cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad u furada Skype badan. Marka right click dheh, markaa dhahda new dheh, shortcut ku dhufso. Markaa ku dhufsatid, properties ku dooro, My Computer tag, drive C tag, program tag. Markaa program tagtid, Skype ka dhex raadi. Skype markaa folderkiisa tagtid, fur Skype phoneka sii fur, Skyga folderka soo qabo, okay dheh, next dheh, finish dheh. Pageka wuu kusoo baxaa. Mid labaad markuu ku furmo, markaa ku furmo oo finish dhahdid, kan labaad kusoo qoray, right click dheh, properties dheh. Markaa properties dhahdid, dheh space bax, secondary. Secondary ku qoraysaan, apply aa leedahay, d aan ka tagay, apply aa leedahay, apply, okay. Intaas bisaa leedahay. Haddaarta waa ku tusaa sida in macnaha lagu qoro space baxe, secondary, sidaas ugu qoraysaa. Sidaan kugu soo qoro ugu qoraysaa, apply, okay aa leedahay. Kadib fiiri, wuu ku furmaa. Marka adigoo macnaha isticmaalaysid inaan laba jeer marna dalbatid, mar labaad haddana dalbatid. Kan xaggu leexi, mid kala fur, haddana waa kana wuu sahlaya. Marka asalaamu calaykum waraxmat.
أسفا على القلب لأن الزيف قد غشا، فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشا حياتي.